Raxiim, waxaan doonaynaa maanta inaanu ka hadalno dhibaato weyn oo xukuumaddu aroor walba ay kor u sii qaadayso oo dalka ka taagan. Waxa weeye sicir bararkii oo runtii aafeeyey Somaliland oo dhan, ayagoo aad mooddo in dadkii dalkan xukumayay ay u guureen Dubay oo aanay dalkan iyo dadkan midna aanay dan ka lahayn. Waxaad saaka la socotaa suuqyada Hargeysa halkay marayeen, halkuu maanta sicir bararku maraayay. Maalinba maalinta ka dambaysa ayuu sicir bararku sii kordhayaa. Waxaad mooddaa ballan kasta oo xukuumaddu ay qaaddo inay ku fashilantay inay fuliso. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaana fiican mar hadday halkaa marayso inay xilka ummadda ku soo celiyaan, oo ballan kastoo ay qaadaan ay fashilmayso oo aanay sababta u fashilantana aanay ummaddii u sheegayn. Waxaannu soo jeedinaynaa inay xilka ummaddii u dhiibatay ay ku soo celiyaan oo xukuumaddan maanta joogtaa ay risaangarayso inta ummaddani aanay bakhtiin ee sicir bararkii. Waayo inanka askarigee jooga, ciidankee jooga xuduuddu muxuu ka qaban karaa? Muxuu ku noolaan karaa? Siduu u noolaanayaa? Waa inay xukuumaddii ka fakerahayd baa loo baahan yahay inay dalka joogto. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanu u soo jeedinaynaa mar hadday ku fashilmeen in wixii ummaddu cunaysay ay ilaaliyaan, ay iskaga tagaan oo ay maalin walba kor u soo qaadayaan. Waa ta labaadee, waxaa iyaduna la yaab leh idaacaddii qaranka iyo TV-gii qaranka oo la mid noqday TV-yadii baraafitka ee dadku lahaa ee qofku lahaa la mid noqday, kana tegey itigiskii uu lahaa qarankuu lahaa, oo runtii maanta diiwaangelinta waad ogtihiinoo waa hawl qaran. Runtii qarankani aad iyo aad ugu ammaanan yahay, taariikhda geli doonta. Waxaa nasiib darro ah, wax alle waxay kaga duwan tahay idaacaddii ummaddu lahayd iyo TV-yadii ummaddu lahayd. TV-yada baraafitka ee dadka gaarka ay leeyihiin ayaa 100% xagga qarannimada uga dhow. Halkii ay ahayd matalan, waxaan xusuustaa Afweyne wixii ugu wanaagsanaayo qabtay waxay ahayd fartaab Soomaaligu qoray. Fartaab Soomaaligu qoray waxay ahayd idaacad keliyaynu lahaynoo Radio Muqdisho la oran jiray iyo mid yaroo Hargeysa ku taallay. Intaa TV-ye may jirin, cid kale oo wacyigelin jirtay may jirin. Labadaa idaacadood ayaa 24-ka saacadood ka hadli jiray. Maanta diiwaangelinta iyo kaar qaadashadii iyo diiwaangelintii la soo dhaafay hadalkeeda daa, qasab bay xukuumadda ku ahayd. Laakiin ta maanta la joogo oo ah tii ahayd in ay dadka ku guubaabiso idaacaddii TV-gu oo ahaa wixii loo samaystay inay ku guubaabiyaan, ooy maalin walba nus saaco ka sii daayaan TV-ga qaranka, nus saacana ka sii daayaan idaacadda. Bal ummadda waxaa weydiinayaa, maalin qura ummad yahay miyaa ka dhegaysateen oo nus saace laga sii daayey idaacadda idaacaddeenna qaranku lahaa iyo TV-geenna uu qaranku leeyahay? Midna may dhicin, umana diyaar aha. Taa macnaheedu waxayna tusaysaa inaanay xukuumaddani diyaar u ahayn inay hirgeliso diiwaangelintii, inay hirgeliso, waxaan u jeedaa kaarqaybintii ummaddani mustaqbalkeeda. Runtiina dowladdani ahayd waxa ugu weynaa qabatay ay noqon lahayd haddii ay hirgasho, annagoo Ilaahay ka baryayna inay hirgasho. Intaas socotayna waxay ku socotay ummaddoo istiraysay, komishankoo aad u dadaalay, xukuumaddoo ka midii aad u dadaashay. Waxaad mooddaa wasaaradda warfaafintu inaynu noqotay meel dadka laga caayo, oo dadkii idaacaddan iyo TV-gan lahaa maalin walba idaacadda Radio Hargeysa way ka caydaa. Wax kaloo ay cay waxaan ahayn oo ay u furan tahay haddii dantaa qaranka laga waayo waxaanu arkaynaa inaanay jirin. Taasina waa taa oo intaasaan kusoo koobi lahaa. Waxaana soo jeedinaynaa in ummaddu ay ogaato oon ugu baaqaynaa wasiirka wasaaradda warfaafintu inuu si deg dega barnaamijyo qaadashada kaarka ah uu sameeyo oo TV-ga qaranka ah iyo idaacadda qaranka ah, waana waajib wasaaradda saaran. Waxaananu rajaynaynaa inaanay la mid noqon kuwa ashkhaastu ay leeyihiin ee ay noqdaan kuwa qaranku leeyahay oo ummaddu ay arkayso oo ka duwan kuwii ashkhaastu ay lahaayeen oo wax qaran ka sheekaynaya. Waxay noqotay meel in gaari ay leedahay. Haddaba waxaad moodaa xukuumaddeenii mid waliba halku joogay inuu siduu doono u isticmaalayo. Jabuuti iyo Itoobiya waa laba dal aynu walaalnahay, xidhiir qoto dheer inaga dhexeeyo, Xiriir walaalnimihii naga dhexeeyo aynaa kala maarmi karin mar haddii Ilaahay meel nagu wada abuuray. Xidhiirkeennuna aad iyo aad ayuu u fiicnaa. Waxaan uga digaynaa xukuumadda iyo UCID inay ka joojiyaan aflagaadada ay ku hayaan iyo ciddii kale raacsaniba iyo waxyaabaha baa laga dareemayo dhacaya ee aanay shaqo ku lahayn, khaasatan kililka shanaad oo aad iyo aad aan uga xunnahay runtii in la aflagaadeeyo, ayagoo dadkeennii iyo dadkeenniiba ay degan yihiin. Runtii abaarihiina ay ahaayeen meelaha keliya labada dowladooda keliya abaarihii naga caawiyey, oon aad iyo aad ugu mahadnaqayno. Aflagaadadu ma fiicna. Waxaanu jecelnahay in xiriirka dowladda Somaliland inaga dhexeeya Itoobiya Jabuuti ay kor u qaaddo, aadna ay u wanaajiso, laakiin maalmaha u hadhay aanay baabiinin ummaddan aanay.